400 ee maxbuusi xidhanna aan la soo hadal qaadin. Sidan lagu sii socdaaba iyagu targetkoodu wakaa oo waa waadax oo waan garanayaa oo waddada formationkaa wata. Ninka Garxaajisna waan garanaya, wuxuu leeyahy: war 94-kii baa qalad laygula dagaalamay. Maalintii dhawada 17-kiina codkiinii cid baa iska raacdeen. Weliba annagu 2010-kii waanu idin codaynoo, Xaaji Saalax iyo Ood Weyne iyo Burcaba codka waanu idinka siina. Oo markay aniga ila garnaqsanayaan beelahan iminkana, ilmadirayaal, codkaanu idinka rabnaa, ninkaasina wuu idinku dagaalgelayaa, iska qabta. Ee Garxajisna waan afgaranayaa targetkay u socdaan. Ninka Dhulbahante waan afgaranayaa, wuxuu leeyahay xukunkaa waxba naga siin weydey oo ganacsiga iyagiibuu soo weerara oo 22-kii qodob aynu ku heshiinuu dhinac ka dhaafay oo Garaajaac Gara Ismaaciil buu qalad ku sameeyey oo dadkii Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waayey oo qaladaadkaasaanu diidnay. Kaana waan afgaranayaa targetkiisa, waa nin qalad tirsaday. Waa yahay, Habar Jecloy, mar waxaa walaalayaali leedihiin saa sheeko u wadaan baa odhanaysaan iyo qaranka ma askar baa ta qaranka anin yar idiin balballaadhiyo. Habar Jeclo ma degaankeeda difaacanaysi sida yaba sheegtay? Waxbaanu difaacaynaa bay idhaaheen, waa sax. Haddana waxay hoos wadaan wax qaran la yidhaahdo. Qaranka ma Dhulbahantaad ka xigtaa? Dhulbahante intaad ku leedahay ama in ka badan buu ku lahaa, kamaad xigin. Beel aad mas-uul ka tahayna ma jirto, adigu beel baa tahay. Waaya, war afartiinaa boqolda iga kaxeeya, maxaa ka eeganaysaan? Baalka fogeeya. Haddaynaan waaqiciga taaban, walaalayaal, waxba kala socon maayaan. Waayahay, Habar Jeclo erey kastay wadda waxay ku soo gebagabaynaysaa iyo qaranka. Adigu ma askar baa tahay Muuse leeyahay iyo Nuuxtaani ku shaqaystaan? Habar Jecla hadday leedahay deegaankayagii baa lagu soo duulay, waa sax, waan garab taaganahay. Hadday leedahay tuuladeedii baa la gubay, waa sax. Hadday xitaa yidhahdaan waa u soo aaraynaa, waa waraynu garan karno, waa target. Laakiin anigu dee waxaan arkaa iyadoo ciidan ahaan laydin isticmaalayo ilaa iyo maanta iyo 25-kii August ama ka horna waan idiin sheegay, waxaan la war iska ilaaliya, war arrintaa ka feejignaada. Haddaba Habar Jeclay, laba ii kala sheega: ma qarankaa idinku lahaydeen oo mise askar baa tihiin? Siday qoladuba luuqa nooga sheegto, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iyagoo sideed ama sagaalay luuqa iga sheegaanoo weliba igu dhahaan idinkiiyo Dhulbahante wallahi waanu isku kiin baabi'inayna. Wallaahi inaanay kelmad kale igu odhanin, ubad iyo adduunba waan leeyahay. Iima luuqa way ii badheedhaan maa halkan oo kale, halkan idinkaa laydinka qarinayaa. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay: nimayow, haddaad dalkiina haddaa intaad degtaan difaacanaysaan, waa waraynu garan karno. Haddaa askar tihiinoo laydin isticmaalayo oo aadee leediin qaran baanu xoraynaynaa, qaran baayoo Dhulbahantaa la soo celinayaayo. Hadallaan xasuustaa khudbadu Garaad Jaamac Garaad Cali horuu yidhaan xasuustaa markaan hadalladiinna eego. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu yidhi: Habar Jeclo waxay leedahay Dhulbahante waana dili jirnay, waana qarin jirnay, juuqna kama yeedhi jirin. Sidaa u hadlaysaan qodobada odaygani ninkani yidhi iyo noocaa u dhaqantaan waysu eegyihiin. Maxaa shir kastaad leedaho beeshu leedahay wax qaran la yidhaahdo dhinac dhigay? Qaranka maa diidin, sababaad shirkaaga qaranka uguba soo dartaa meesha ma taallo. Waayo, maa diidinoo ma lihid qarankii waanu ka hornimi ama cid ka hor timaanu beeninaynaa, ma lihid. Sabab shirkaaga iyo qaranku isugu qasmaan meesha ma taallo. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, anigoo formationka u socotaan ee saxda amaan fahmin. Weliba labada tuulo iyo gubistoodu waa hadda, laakiin ka hor sidaynu ahayn ma xasuusataan? Habar Jeclana qaladkii ugu weynaa markay gashay, qaladkii ugu weynaa markuu dhacay aan ay dee garan weyday ee qalad may gelin, se waa boyntii ay garan weyday. Maalintii ninka Gabiilay ka yimi Dhulbahante oo intaasoo qodobaan idiin sheegay diiday oo tii siyaadiya saynu uga hor nimina xasuusan, oo 22-kii qodob ee Cali Khaliif saynu uga oo odagaasi uga baxay xasuusan, oo inaan Habar Jeclo qabanin xasuusan, oo in dadkoodii Laascaanood cid kastaa hadlaynaysee lagu laynayo xasuusan. Weliba dadka Laascaanood lagu leynayay dhowr iyo tobankaasna anigu waxaan aaminsanayay 80% in iyagu iska leynayeen. Laakiin dee xukunka markaan hayo waxaa layga rabaa inaan macaliyaga kuwooda laynayo soo qabqabto oo aan hor keeno dhaho: dee walaalayaal, waa kuwa, waa wada Dhulbahanti, waa kuwa, waa wada hebel iyo hebel, dee idinkaa isdilaya, maxaan idiin sameeyaa? Oo iyaga aan hor keeno tviyada isugu yeedho ayaa laga, si ay iyagu isugu qajilaan ayaa laga rabaa. Waayahay, Dhulbahantoo 15-kaa sano dadkii la dilayay tirsanayey Dhulbahantoo 22-kii qodob ee Cali Khaliif ee odaygan iska dhaafay tirsanayey, Dhulbahantoo tiisiyaa tirsanayo, dee niman Daarood ay soo arkay la hadal waa runka maraystii. Dhulbahantoo le warsaamiga waxbana lagama siinay, dee jufaa qaadatay, siiba jufo kalaa sii qaadatay. Dhulbahantoo intanoo arrin arkayey ayaa odayga Muuse dagaal ku bilaabay. Waxaan ku jiraa qodobka maalintaa Habar Jecla seegay ee la gudboonaa. Odaygaasi isagoo waxaanoo qalada ku jira buuhi Dhulbahantay rasaas baan ku muslimiinaya, waan duqaynayaa. Habar Jeclo allayle waxaa la gudboonayd inay Muuse tidhaahdo ukaadi, ukaadi, dadku waa dadka yagii, dadkani waa dadka yagii. Inan iyo abtigii baa ahaydeenoo 2000 oo sanaa dhinaca isku hayseenoo Muuse shalaa barateen iyo jufadiisan iyo waxaan isdaba yaacaya. Shalay baa Habar Jeclay barateen, kamaydaan qaban ee waa daawateen oo innagaa ugu qayliya jaamayn iyo qaylo badnayn. Ilaahay runtu sheega buu yidhi. Waaya, aan si kale idiin tuso. Habar Jecle laba haamood baa ugu waaweyn, laba haamoodna way la yaalliinoo walaaladoodii. Anigu nin Muuse Abukara baan, boqoladaa Muuse Abukar baana. Waxa ila degaanu wada degnaa niman sharaf iyo karaamo mudanoo Cumar Jibriil la yidhaahdo. Haddii habar nimanka Nuux la yidhahdo ama Maxamed Abukor la yidhahdana, niman Cibraan la yidhahdaa la degay. Inkastoo iminka ay dee ummadduba isku mid tahay, haddana midba mid buu si dadban dee ay u wada degaan oo degaan u wada yaalin. Cidina cid lama deganaa, laakiin waa dad wada yaalloo meesha wada leh. Haddii ninka Maxamed Abukor yidhahdo Cumar Jibriil baan weerarayaa anoo taagan, hadda Cumar abtirsiin ahaan kama xigo Maxamed Abukor anigu. Haddana hadduu yidhaahdo Cumar baan weerarayaa, ninka u horreeya diidayaan ee odhanaya sidee oo halkaad iga dhaafi, maxaan ka shaqaynayaa anigu? Aniguna dee waan ogahay haddaan ninka Cibraan iska weeraro sidaas si laagu inuu odhanayo war dee nimankani waa nimankayagii, maxaa idin helay, annagaa idin garnaqayna. Annana waxaanu leenahay war annagaa idin garnaqayna, maxaa qaldan dee? Hadday diidaan dee waxaanu leenahay dee iskeema siiya, waanu la soconnaa, socda. Waa tusaalahaan idin siinayo. Dhulbahanta saasoo kale u ahaa. Gabiilay ninka yimi oo duqaynaya ayaad halkaad gamcaa qaban lahayd oon warbelukaadi Dhulbahanta annagaa naqaan, inan iyo abtigii baanu nahay, sagaalkan qodob ay tirsanayaan ka jawaab, 22-kii qodobe Cali Khaliif ka jawaab, waxaanay sheegayaan ka jawaab, xukunkan kala barsii, wax sheeg. Ayaanu daawanay jaamaynta de anigu markaana waan garanayay, iminkana waan garanaya, laakiin dee Ilaahay runta sheegay buu yidhi, madaxna idin ma ahayn, wasiirna idin maan ahayn, madax dhaqameed iyo suldaantoona idin maan ahayn. Dee qarashkaygana waan qaadanayay, ilaa duniyo adduun waa dani. Marka waxaan lahaa war xaqay iska tegaysaa ha iska ciideyn, ha iska ciideyn, xaqay tegaysaa ilaa adigu dadkan mas-uulka, ilaa mas-uulka ma tihi, dadkani guriga ha iska saarin, kirada ha iska joojin kowa dheh. Taana bartaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qaladku maalintay Muuse Dhulbahante ku daawatay buu raacay qaladka weyn ee weliba aanu qaylada ugu badana miidiya anagu lahayn. Taa bartaasaan kaga tegayaa, horaan uga warramo ku rafan maayo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay bal dagaalkiina taarget qabadsiiya. Ma niman qaran difaacayo askara baa tihiin, mise niman lagu soo duulo degaanay leeyihiin difaacanaya baa tihiin? Waxbaa isku dhex qasan. Kii xukunka u shaqaynaya gacanta wax loo soo saaree dhaameelka soo qaatay baa idinka dhex cabaadaya oo qabaa'il la idinla sheeganaya oo idinku leh Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa, reer hebelow idinku ama dhankaa raaca ama dhankaa, annagu qaranka. Haddana waa lagu soo duulay buu dambaysiinaya. Bal idinku wixiinii ama waxaad tidhahaan waana lagu soo duulay, ama waxaad tidhaahdaan askar baanu nahayoo ninkan aanu u shaqaynaayo, sida iyaguba luuqa nooga sheegayaan. Waxaad tidhaahdaan qarankaanu difaacaynaa, askar baanu nahay oo Muusiyo odaygii Nuux Baastaana xukuma. Ama waxaad tidhaahaan niman haddii nabad ay arkaanna qaadanayaanu nahay, hadday waayaanna degaankoodii difaacanaya. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jecle waxaan leeyahay taarget qabsada. Anigu sheekadiina qaranka kusoo dhammaanaysa garan maayo, beeshan iyo qaranka wax isku qasay garan maaye. War qaranka Garxajis kama xigtid, bannaan buu istaagay. Kagama saami badnid, bannaan buu istaagay. Samaroon kama xigtid, bannaan bay taagan tahay. Kagama saami badnid, bannaan bay taagan tahay. Dhulbahantahaasi waa la mid, kama xigtid. Adigu ina ayaa tahay, adigu qarankanaad ummadda ku disayso sida diinta kumaa tahay, waxay qarankan adigu aadsidaa. War bal iswaafajiya taargetkiina horta, waa inaan fahmaa ilaa qaran difaacaysaan oo iska tihiin iyo inaad degaana leediin difaacanayso, labadaa waa in la kala hela. Waayo labada tuulo dee qayladeennu weyne ka horreysay, labada tuulo qanaayadeennu way ka horreysay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Taa bartaasaan dhigaya.
Qodobkii kale aan usoo gelayaa, waxaan usoo gelayaa beesha Garxajis iyo beesha Arab Weyne. Beesha Arab iyo beesha Garxajis, horta Isaaq oo dhan waxaan leeyahay iyo beesha Macalaawal, qodob baan odhanayaa dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la rabo, inoo ballaadhiya, si haddii aa Habar Jeclo u hiilinaysaan degaankaasi annagana nooga fududaado. Oo dagaalku markuu ballaadho, waa haddii la rabo, anigu ma ogoli hadda, mana wado, wallaahi bay iga tahay. Laakiin haddii dadka sidan u hadlayaan kudhiyaan la hadlayaa, haddii dagaal Daarood iyo Isaaq la doonayo, kulli ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Etoobiya ilaa Jigjiga xuduud baynu la leenahay. Nin walowba halkaaga ka soo bilow, dabeedna bahalku wuu ballaadhanaya. Waxaa laga yaabaa dee inaynu ama guul taariikhiya keenno ama dee kolay guuli ma jirto, waa dad walaalo isxaraynaya. Laakiin waxaa laga yaabaa in sidan iminkaa u hadlaysaan ay dhaanto. Taasi waa bartaa. Wixii kale qanaayadana hala joojiyo. Beesha Garxajis iyo Arab baan usoo noqonaya. Beesha Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, war reerka iyagii 80% reer baa dhakada ka saaran. Hadal waa runka maraysti oo ku dagaalgelaya, oo sida wararkooda iyo qodobadooda u dambeeya ka muuqata iyo qarankan iyo waxaanay ku maydhanayaan isdhex wadaan ka muuqata, reer bay askar u noqdeen oo waynu aragnaa. Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, uma baanin qaar tiifiyada ka hadloo yidhaahdeen waanu garab taaganay. Waana haddaadna garab taagantahay, reerkiinu deegaanka xuduud buu la leeyahay Daarooda, orod bilowdii. Haddii kale si guurtinimo leh, sidaa guddidii Garxajis u hadashay ee Cadda Gudi hogaaminayey ee sharafta iyo karaamada lahayd, orda oo na dhexdhexaadiyo. Waxataan war maxaa isku haysaanoo Daaroodkii kalena u yeedho, waxataan warba labadan reer waxay isku hayaan aynu eegno. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, beeshaa Habarawalyadu target bay wadataa, 80% dagaalka ayadaa wadata. Ilaahay waa ogiyey, ummadduna way aragtaa. Riyaha inoo xaraysan iyo digaagga inoo meelaha inoo daaqayaa wuu arkaa. Ofermeshana aan dhowr jeer idiin sheegay bay iyagu wataan oo saxa. Laba target baana ugu weyn marka waxa kaleba la yska dhigo, inay xusbigaa waddan iyo kanuuniga saaran ee qaalibane garaacan ee hoonka garaacaya baam baam baamta haya madaxtooyada kadinkeeda taagan lala wareegaalaysto ama isaga iyo Habar Jeclo si dadban laysu nacsiiyo. Qodobka xiga, in Gooja Cadde wixii ka dhacay wax ka badani dhacaan si loo ilaawo, qiira Jabaan kale iyo kaadhar kale loo xoqdo. Taa idinku walaacin maayo, horaan kun jeer idinku sheega in hadalkan inaad dadka kusoo celceliso waa laga fiican yahay. Beeshaa Habar Walyadu targetkaasay wadataa ee la socda. Haddaba Garab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waryaadhahe, 80% hadal waa runka marraystee, reerkaasi dhakaday naga saaran yihin, waa walaaladaya, waynu u simannahay, sharaf bay mudan yihiin sida kale, laakiin targetkay wataan waynu aragnaa oo walla ah. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waar dee naga rida. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, shalay markaad buurtaa kortay